Qofkan saa aragtay wuxuu ka sameeyey over 10K. Habkan aan ku tusi doono waxaa kasii fiican waxa weye habkan waa hab bilaasha, uma baahan inaad lacag ku bixisid ama waqti kale ku bixisid. Kaliya waxaa u baahan tahay muuqaalkan inaad si dhow ila socotid, wax walba si talaabo talaabaana kuu tusi doono oo bilaash. Sidoo kale waxaa jiri doontaa muuqaalka soo socda oo kale waxaan u sameyn doonaa hal qof shout out. Qofkaasina wuxuu noqon doonaa qofka ugu horeeya ee soo dira ereyada inta muuqaalkani socdo soo boodi doono oo screenka ama shaashada meelo kala duwanba kasoo boodboodi doona ereyo kala duwan ama nambaro. Sidoo kale channelka subscribe, qaybta Telegramkana kusoo biir, qaybta commentigana nagula wadaag magaalada ama wadanka naga daawanaysa. Waayo haddaynu guda galna muuqaalkeena, muuqaalka maanta waxaynu promote garayn doonaa oo lacag ka samayn doonaa web hostingan ama websitekan la dhaho ionis.com. Waa web hosting oo waxaa iska le Germany baa iska le. Wuxuu qabtaa waxaa weye inuu ku host garay websitekaagii, websitekaaga hostingka si fudud kugu host gareynaya oo weliba waa xawaarisu aad buu u sareeya. Service kala duwan buu ku qabanaya, tusaale kale websiteka inuu kuu dhiso oo templates kala duwan ku siiyo oo si fudud websiteka ku dhisatid adigoo wax shaqa qaban. Haddii aad WordPress wax ku dhistid, wuxuu kuu fududeynaya website speedka sareeyo oo dadka kusoo booqanaya si fudud kusoo booqanayaan, speedka website-kuna aada u sareeyo, qiimo yar oo competitive ama qiimo aada u jaban oo kaa kareynayo. Sidoo kale haddaad tahay qof e-commerciga ama alaabta iibiyo oo kale, wuxuu ku ogolaan in alaabtaada ku iibisid oo WordPress isticmaalayso kale WooCommerce ku iibisid. Sidoo kale wuxuu ku siinaya optiona kala duwan oo ah hosting, tusaale kale share hosting haddaad rabtid oo website kala share garanayo oo kale qiimo jaban aad ku helisid. Haddii aad rabtid dedicated hosting inaa heshidna way ku siinayaan oo dedicated server bay kaa kareynayaan. VPS ka isagana ku available oo qiimo jaban ku helisid, aad xawaaro sare. Waxa wax kasii fiican waxa weeye customer service-kooda, waqti kooban bay wax walba cilada ku qabsata kugu xalinayaan ama ku caawinayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan waa serviceka ku siinayaan oo companygaas aan kusoo sheegay waxaa iska le German company weeye. Sidoo kalena waxa muhiimka waxaa weeye company markaad la xiriirayso oo kale review oo kale saalanka aragtid oo kale Trustpilotkii five star ku dhow oo dadku positive uga hadlayaan, waa website ama waa company aad servicekoodu u fiican yahay oo wax cilad kale ma kulmis. Marka taasi muhiim bay tahay inaan ogaano, maadaama serviceka inagu ama adeega inagu xaysiinano oo companygii alaabtiisa xaysiinano, alaabtiisa inay tahay alaab aan dhib dad kala kulmayn ama aan refund badan naga imaaneyn. Waa muhiim inaan ogaano oo reviewga iyo waxa akhrisid marka hadhow promote garaysid saadan cilad ugala kulmin, oo markaad marketing samaysid ee alaabtii dad kusoo iibsadaan ee juhdi badan ku bixisid, haddii servicekii aadan marka hore iska eegan service xun yahay, hadhow wixii waa kala kacayaan oo dadkii waxay codsanayaan refund, alaabtan baad xaysiisadna ma iibsanaya. Marka intaan markaynu kasoo gudubno, intaan kusoo sheego companygan Ionis baynu promote garayn doonaa. Waxaynu gudbi doonaa habka xiga oo ah inaad heshid affiliate linkigooda. Oo si affiliate linkigooda hesho, waxaad tagtaa xagga hoose, hoos u soco, kadib waxaad ku dhufataa halkan ay ku qorantahay affiliate program oo columnkan dhexe u hooseysa. Kadib markaa ku dhufta affiliate program, pagekan uu keeni doonaa, wuxuu kuu sharxi doonaa affiliate programku wuxuu yahay, oo waxaan xaysiinaa servicekooda inaan dadka kale u bandhigno oo dadka kale markii kusoo xidhan websiteka iska diiwaangeliyaan oo kale, hostingka isticmaalaan oo kale, inaan commission ka helno. Marka wixii oo dhan baa halkan kugu sharaxaya. Saddex tallaabo wey. Markooda in akoon ka samaysid, marka labaad waa inaa heshid track linki oo linki leh code la socdo oo tracking markuu qofku wax kaasoo iibsado oo la ogaanaya qofkaas adiga kaa yimi oo adigu aad kusoo xidhay oo kale. Start earning, kadibna aad heshid earningkaagii oo halkaa lacagta ka samaysid. Sidoo kale xogta kala duwan oo kale waa akhrisan karta, laakiin waxaan ku dhufanaa sign up now si iska diiwaangelino. Kadibna waxaan ku odhanayaa login Ionis, gudaha usoo gala oo kale. Maadaama aan akoon ka lahayn ama aan rabo aniga laftarka inaan kula dulmarso akoon uga samaysan kar lahayd, waxaad tegaysaa halkan ku qortay "don't have affiliate account", kadibna waxaad ku dhufanaysaa partner sign up. Kadibna partner sign up markaa ku dhufatid, xogtan kala duwan baad buuxinaysaa oo la xidhiidha magacaaga iyo website-kaaga. Oo website-ku waa sababta website-ku muhiim u yahay badanka marka affiliate marketingka xayeysiinaysid, oo haddaadan website lahayn ama uusan website kuu samaysnayn oo aadan website lahayn, ku adkaanaysa affiliate programkeena xayeysiisid. Haddii aad website lahayn oo kale oo ama aad rabtid website inaad samaysatid oo kale, qaybta Telegramka ula soo wadaagi kartaa ama qaybta commentiga. Waxaan isku dayay inaan kasoo diyaariyo muuqaal si website bilow ilaa dhammaad aa u samaysan kar lahayd oo dhowr website oo kala duwan aan samayn doono haddii aan la idmo, haddii waqtigu inoo saamaxo, qof walba siday baahidiisa u dabasho oo kale. Marka intaa markaa ka timaadid, adresskaaga, xaafadaad degan tahay iyo magaaladaada iyo wadankaaga iyo halkan stateka oo kale, gobolka oo kale baad gelinaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa xogta kale, next baad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku gudbinaya userka detailska, xogtaada, macluumaadka shakhsiyadeed waad kasii gudbaysaa. Additional questions buu kusii weydiinaya, su'aalo kale la xiriiro. Kadibna user agreementska usii gudbi doontaa. Markaad soo dhamaysa, waxaad heli doontaa affiliate linkaagii. Haddaan kula dulmaraba user ID-ga markaan nimaadno, saan kuusoo sheegay, xogtaa shakhsiyadeed baa gelinaysaa, magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad iyo titleka, ama master baata, mrs baata iyo waxay la rabtay in lagu magacaabo, emailka iyo passwordka. Passwordka wuxuu noqdaa sideed xaraf ka koobnaada, xarfo waaweyn, xarfo yarar iyo calaamado ku jiraan. Kadib waxaa ku dhufanaysaa next. Kadib next markaa kusoo dhufan, wuxuu noo soo gudbin doonaa pagekan oo kale oo kuu sheegay inaad xog yaroo kooban la xidhiidha businesskaaga iyo sidaad waxaysiin.
Siinaysaa affiliate programkan baad gelinaysaa. Saan oo kale haddaan ku qoro, kadibna short descriptionka markaa ku qortay waxay doontay noqon kartaa, sidan oo kale waa gelin kartaa. Waxaan ku dhufanaya next. Kadibna shuruucoodan aqbalayaa, labadaba sax baa saaraya, waxaa odhanaya sign up. Kadibna inta markaa gudbisid, wuxuu kuu sheegayaa kale in applicationkaagii ay verification ku maqan tahay. Verification markay kuusoo dhameeyaan, waxay kuusoo diri doonaan email. Marka emailka kuusoo diraan, halkan waxaad gelin doontaa emailkaagii iyo passwordkii. Kadib waxaa odhanaysaa login, sidaas akoonkaaga ku gelaysaa. Marka waxaad ka helaysaa affiliate linkigii baad ka helaysaa oo halkaa kasoo copy garaysan kartaa. Waxaa u gudbi doonaa habka xigay ah saa linkiga markaa heshid u promote garayn kartaa oo aad lacag uga samayn kartaa. Marka waxaan sameynaa, waxaynu qori doonaa articles la xiriira sidii websiteka loo samaysan lahaa ama Ionos maxay tahay ama comparison baynu sameynanaa. Shaqadaas oo dhan waxay noo qabanaysaa ChatGPT, oo tusaale kale ChatGPT haddaan weydiiyo inay qorto, tusaale kale articlekana aan weydiiyo ChatGPT inay qorto, "Write article about Ionos", inay qorto article ka hadlay Ionos, kaasoo ah web hosting Germany, qiimo jabana leh, quality sarreeya oo web hostingna bixiya. Kadib waxaa ku dhufanaya send. Kadibna automatically saa ChatGPT shaqadana ku qoraysaa oo ku qabanaysa. Markii ChatGPT articleka inoo qorto, waxaynu gudbi doonaa habka xiga ee ah meeshan trafficka kaga soo xidhano Ionos, kadibna lacagta ka sameynano. Kadibna articleka markii ChatGPT kusoo qorto, ChatGPT waa language model, waxaa u baahan tahay inaad train garaysid oo waxaad rabtid weydiisid. Iyadoo markiiba wixii kuma siinayso, oo waa inaad xitaa haddaysan kusiin ku celcelisaa. Specifically waxaad doonaysaa uga heshid, waa inaad prompt fiican gelisaa. Kadib markay ii qorto, waxaan odhanayaa copy. Kadibna waxaan tegayaa Medium. Medium oo ah dadku blog postiska meel ay kusoo qoraan oo malaayiin qof soo booqato, oo bisha intaasoo milyan oo qof soo booqato, kana mid website ugu rankinga badan marka la eego Similar Webka ka egtid. Website aad dadku usoo booqdaan si bilaashaad waxaa ku publish gareynaysaa articlekaagii. Kadibna articlekaagi dadku marka akhristaan, waxaad ku dhex dari doontaa ama ku dhex dari kartaa affiliate linkskaaga. Sidoo kale waxay leedahay program bay leedahay oo dad badan hadday articleka akhristaan oo kale, waxay ku ogolaanaysaa inay step by step aad uga samaysa lacag isla Medium articleka aad ka akhristay. Marka habkaynu uga sameynano ma ahayn Medium aan ka sugnanay intayn gaadhana inta lacagta ka sameynano, laakiin waxaad uga sameyn kartaa habkan ku tusi doono, affiliate linkskaaga gelin kartaa. Marka hore aan uga soo hadlay Medium oo muuqaalo hore aan ka hadlaysa ugu publish gareyn lahayd. Haddaan kula dulmaro oo kale, marka waxaa u baahantahay in akoon kasoo samaysta. Akoonka markaa soo gashid, waxaa ku dhufanaysaa ku qorta write. Kadib markaa write ku dhufatidna, xogtii la xidhiidhaad gelinaysaa, paste baa odhanaysaa, articleka halkan gelinaysaa. Sidoo kalena halkan waxaad gelinaysaa titlekii ayna soo siisay ChatGPT. Copy baa odhanaya, halkan saraan tegaya, waa ku paste garanaya. Sidoo kale titlekana meesha waa ka saaraya oo waan copy gareeyay. Wax muhiimka waxaa weeye inaad edit garaysid. Tusaale introductionka oo kale waa inaad ka dhigtay heading oo kale, meelaha ciwaanada oo kale. Sidoo kale waxaa muhiim ah affiliate linkska ay ku dhex dirtid saan oo kale. Kadib markaa qoraalka saa u qortid, highlight gare. Kadib waxaan ku dhufataa halkan linkigan, hyperlinkigan. Kadibna halkan waxaa ku paste garanaysaa linkiga. Tusaan oo kale haddaan linki dummy ku paste gareeyo, kadibna saan oo kale noqonaya. Kadibna calaamadan hoosta ka maraysa, qof markuu dhufto wuxuu geenayaa Ionos, oo markuu servicekii ka sign up garaystana commissionkaaga baad ka helaysaa. Marka habkan waa inaad ku celcelisaa oo 10, 20, 30 article kala duwan waa inaad maalintiiba ugu yaraan hal article oo kale maalintii waa inaad publish garaysaa si rankingkaagu Medium u kordho, sidoo kalena commission fiican uga samaysa. Marka habkaasi waa habkan kula dulmaray ee ah affiliate marketingka uga sameyn lahayd lacag keliya adoo isticmaalaya habka aan ku tusay bilaashka ah. Waxaad u baahantahay waxaa weeye inaad waqti gelisid oo ku celcelisid. Keliya hal article, laba article, saddex article haddaad publish garaysid, markiiba inaadan resultiga arag, laakiin waa inaad ku celcelisaa oo adiga laftirkaaga isku train garaysaa ilaa aad ka sameynaysid. Marka muuqaalkan inta kusoo afeeran, intaynu muuqaalka kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.